Bulshada Biyo Cadde waxay maanta u ahayd maalin weyn. 11 bilood gudihii waa ceelkii labaad oo laga xari jaro degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Geeldhaan waxa uu 1 kilomitir dhanka bari ka xigaa magaalada Biyo Cadde, waana goobta maanta sida rasmiga ah looga xarig jaray ceelkan oo uu hirgeliyey agaasimaha furdada dekedda Muqdisho Cismaan Cadaawe, oo sanad ka hor goobtan ka ballan qaaday inuu qodayo ceelbiyood ay ku diirsadaan bulshada deegaanka. Wufuud kala duwan ayaa qayb ka ahaa xarig jarkan. Bulshada deegaankuna waxay muujiyeen hilowga loo qabo ceelbiyoodkan oo ah midka ugu biyo macaan degmada Biyo Cadde. Mas-uuliyiin kala duwan oo Muqdisho ugu yimid xarig jarka ceelka, maamulka gobolka iyo dhaqanka deegaanka ayaa kelmado kala duwan ka jeediyey goobta xarig jarka. Horumarka deegaanka iyo deerinta argagixisada ayaa ah astaanta maanta ay muujiyeen bulshada Biyo Cadde.
Waxaan mahadgaara u celiyaynaa maamulaha ee furdada Xamar oo ceelkan inuu meeshan ka qodo hirgeliyey ummaddan Soomaaliyeed oo u baahneeday ee eegta ay gurtay dhulka iyo abaar ay tahay. Hal sano roob ma di'in, 6dii bilood iyo 6dii bilood waa hal sano kaamil roob ma di'in. Gugiyan hadda aan hadda aakhir nahay, eegay hadda biyo ku jiraan lacabaana ma jiro. Marka waxaan leenahaa mahad gaar ahaan u celihaynaa.
Aad iyo aadaan u faraxsannahay, maadaama anigoo degmadeyda ay dadka ay marti ku yihiin oo ku martigelayaan. Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay ceelkan meesha ka baqaba ee Xaaji Caddaawe intii suurto gelisay iyo intii kaleba. Horta markuu horeysa Allah subxaana wa tacaala u mahad celinayna oo noo suurtogeliyey. Intii suurtogelisay oo ku soo dadaashane waxaan leenahay ajri Allah ka siiyo. Midayra kale, annagu waxaa waaye biyo cadda waxaa waaye biyo la'aana ayagoo looga guuri rabo, laakiin hadda waxaa waaye degmadiisii iyadoo salka aasato, degmadiina la ansixiyey, soolarkina la helay, ceel biyo macleele degmadayna waxaan u malaynaa marka inay ay salka aasato wax u dhiman ayna jirin.
Rasuulillaah. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha degmada Biyocadde, guddoomiyaha degmada Raagaceelle, madaxda meesha isugu timid, bulshada degmada Biyocadde, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn ayay noo tahay, Ilaah mahad iskalena waafajiyey maanta shaqadan aan hayno waa u taagannahay. Runtii ceelka waxaad og tihiin waddankan biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta. Muddo dheeraan ku fikiraynaa in ceel halkan laga helo xareeda eerida degmadan. Ceelasha ku yaalla waa biyo dhanaan, biyo la cabi kara maaha. Marka arrintan waa arrin Ilaahayna waafajiyey, naga awooddayna ma ahayn. Ceelkan waxaa waaye waxaa la rabaa in la ilaashado. Waa ceel biyo mac, 240 mitir ayuu injineerku ii sheegay in biyaha xareedda lagu gaaray. Deegaankan aniga waa ku soo barbaaray, meesha aan taaganahay waa ku soo barbaaray, iyadoo biyo la'aan ka jirta oo webiga biyo laga doonaa aa joogi jiray. Runtii waxay igu haysaa ciil iyo tala gooniya aan ka lahay ceelkan magaciisa loo bixiyey maanta ceelka Xaaji Cadaawe. Waxaa layna ka rabaa haddaad tihiin bulshada degmada Biyocadde inaad ceelkan ilaashataan, waardiyeysataan.
Salaan kadib, maanta guul iyo farxad ay noo tahay kasoo qaybgalka xirig jarka ceelka xaajiga oo meeshaanu ka qoday degmada Biyocadde, annagoo ku faraxsan inaan kasoo qayb galno xirig jarka ceelka, inaan ceelkii aan ka xirig jarno degmada Biyocadde laga hirgeliyey, gacanna kula dirirayno khawaariijta dadka deegaankan horumarka u diiday. Waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin. Waxaan rabnaa reer Biyocadde iyo inta lamidkaaba horumarka aad ku naaloonaysiin iyo ceelka la xirig jaraayo intuba macno samaymayso haddii dalkaanu ay qabsadaan nimanka ayaga. Waxaan rabnaa in gacanna lagula diriro. Waa aragtiin horumarku wou socdaa. Dowlad goboleedka Hirshabeelle wax badan oo ninka la yidhaha horumarahay wadaa oy degmooyinka ka hirgelinaysaa haddii Alla idmo. Xaajiga ceelkan qoday, Xaaji Ismaan Caddaawana, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celihaynaa. Waa jecelnahay cidda bulshada iyo deegaanada ay ka soo jeedda wax kula soo noqonaysa. Annaga dadka tilmaam gaar ahay noo leedahay, insha Allah buug gaar ahana kugu qori doonaa.
Ummadda feri uga dhigtay mar labaad iyo mar saddexaad aan ku maaragtay ku mahad celaynaa. Ummaddana abaalay kaaga hay doontaa. Waxaan rabnaa agaasimi Caddaawa waxau ahay inay ku daydaan kuwa lamidka ahoo Ilaahay ou amba wax siiyey, amba waxau ahay maamulada u shaqeeyo oo Ilaahay uu wax siiyey, amba ganacsade ha aado ama nin mas-uulad haya aado, inuu dadkiisa maarata kula soo noqdo.
Oo ummaddiisa wax u qabto. Ismaan kudayaasha mudan yahay runtii. Annagana ka maamul gobol ahaan waa soo dhaweynaa arrimaha noocaas oo dadkayna oo tabaalaysan inay biyo mac ay helaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, sharafay noo tahay reer Biyo Cadde iyo gobolka Shabeellaha Dhexan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaad ogtihiin dalka in cadowku soo duulay. Iskama ahan agaasime Ismaan inuu inta ceel ka qodo. Hal kale waxaa laga qoday meesha la yidhaaho Aqabduco. Isaga haddaan amni jirin Ismaanna kama qodi karin. Waxa looga qoday waa amniga. Amnigaas waxaan idinka rabnaa, nimankan meeshan soo carab daaraya waxay u socdaan waa xoolihiinna, maana walax idinka dhexeeya walaxaad u haysiin ma jiraan. Waxaan rabnaa inaad iska difaacdiin ood nabadda xigsatiin.
Said Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Dhexe.